Dowladda Iran ayaa dhawaan daldashay afar nin oo dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen dibadbaxyadii gilgilay wadankaasi. Dad kale oo gaadhaya 18 ayaa lagu xukumay dil. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in habka loo maxkamadeeyay dadkaasi uu ahaa mid cadaaladda ka fog. Dhalinyaradaasi la daldalay waxaa ka mid ahaa Maxamed Mahdi oo 22 jir ahaa, kuna guuleystay tartanka karateega. Dad xogagaal u ahaa kiiskiisa ayaa sheegay in la siiyay muddo 15 daqiiqo ah si uu isaga difaaco eedeymo loo jeediyay. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii gabadh 22 jir ah, Mahsa Amini, ay ku dhimatay saldhigga ay leeyihiin booliska xumaan reebida, waxaana loo qabtay inaanay si wanaagsan xijaabka u xidhan. Dowladda ayaa awood xad dhaaf ah u adeegsatay xakameynta dibadbaxyada. Ugu yaraan 481 qof oo dibadbaxayaal ah ayaa ku baxay gacanta laamaha amniga, sida uu sheegay ururka xuquuqda aadanaha Iran ee fadhigiisu yahay Norway. Karami ayaa loo xidhay dilka xubin ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Basij, kaasi oo lagu dilay dibadbaxyo ka dhacay magaalada Karaj 3dii Nofembar. Kadib waxaa lagu soo oogay dambi ah inuu fasahaadiyay dhulka oo waxaa la horgeeyay maxkamadda kacaanka. Muuqaal laga duubay Karami ayaa muujinayay isagoo argagaxsan, isla markaana qiranaya inuu askariga madaxa uga dhuftay dhagaxa. Qareenka ay dowladdu u qabatay ayaa halka uu difaaci lahaa eedeysanaha waxa uu garsooraha ka codsaday in la cafiyo Karami. Karami aabihii oo lagu magacaabo Maashaalla ayaa u sheegay wargeyska in wiilkiisa uu la hadlay markii xukunka ku dhacay. "Maanta ayay xukun nagu rideen, dil ayaa la igu xukumay, hooyo ha u sheegin." Sayid Maxamed Xuseen oo 39 jir ah, caruurtana bari jiray kubadda, ayaa 7dii January la daldalay, waxaana lagu eedeeyay inuu la dambi ahaa Karami. Hase yeeshee waxaa loo ogolaaday inuu difaaco qareen madax bannaan Cali Shariifi, kaasi oo ku booqday xabsiga bishii Disembar. "Intii aan la joogay wuu ilmeynayay, waxa uu sheegay in la jir dilay, gacmaha laga xidhay, madaxa looga istaagay, qiraalkiisuna wuxuu ahaa mid qasab looga keenay, ayuu yidhi qareenkani. Waxa uu racfaan u gudbiyay maxkamadda sare, taasoo sheegtay inuu soo noqdo 7da January. Xilli uu u socday xabsiga ayaa lagu wargeliyay in la daldalay Sayid. Qareenkan ayaa qudhiisa la xidhay kadib markii uu dacwad oogaha Karachi cabasho ka muujiyay qoraalka uga hadlay in jirdil loo geystay ninkii uu matalayay. Hadda damaanad ayuu dibadda ku joogaa. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyay hanaanka garsoorka Iran inuu go'aanada ku gaadho cadeymo qasab looga keenay. Ilo xogagaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in qareenada ay dowladdu u qabato eedeysanayaasha ay ka heliyaan dadka ay matalayaan halka ay difaaci lahaayeen. Wararka ayaa sheegay in ugu yaraan 109 qof dibadbaxayaal ah ay khatar ugu jiraan in lagu fuliyo xukun dil ah kadib dilalkii Sayid iyo Karami. Dalalka galbeedka ayaa Iran ku cadaadinaya inay joojiso fulinta xukunada dilka ah. Hase yeeshee toddobaad kadib garsoorka ayaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.